Kii Coldoon waxaaba lagu leeyay Laascanood buu joogaa. Berigii hore qofka Isaaqee dowladnimada Somaliland iyo waxaa amoo lagu xidhaya la yidhaahdee uu naga soo horjeedaaye buuq ku kaco ilaa iyo Muqdisho carari jiray.
Cabdimaaligo, laakiinse waxa aan kuu sheegayaa meel walba ka muuqa in lagu muunad beelo. Dhowr jeer dowlad kasta waad iska laalaadisay. Tani waa tii aad ku sharaf beedi lahayd, tani waa tii lagula yaabi lahaa, tani waa tii mataqaanaayey inta ku haysata ee ku taageerta ay ku dhigi lahayd. Walaahi bilaahi talaa, runtaan kuu sheegaya.
Wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiraan, wax aqoonsi la yidhahdaa ma jiraan. Adigaa lagu sixiyaa waxaas sida ilmaha yar. Almost 40 sannadood baa been lagu sheegayaa. Way duushay, way dhaqaaqday, Abiy baana ictiraafaya, Trump baa noo waalinaya, sanadkana ictiraafaya.
Ninkii Coldoon waxaaba lagu leeyay Laascanood buu joogaa. Berigii hore qofka Isaaqee dowladnimada Somaliland iyo waxaa amoo lagu xidhaya la yidhaahdee uu naga soo horjeedaaye buuq ku kaco ilaa iyo Muqdisho carari jiray. Dadka qaar waxaaba lagu soo qaban jiray intay dhaqaale ay Muqdisho ku gaadhaan iyo waxo ama ay meeshaa ka fikerayeen ciddii qabanaydii wax. Oo haddeer waxa lagu leeyahay imaam Somaliland dowladnimadeeda haddaad waxba ka gara weydo laba tallaabo SSC Khaatumo. Maxaa loola haa Dhulbahanta Isaaq oo dhan ka soo horjeedaa? Xabxabadda firdhagaa magangelyo siyaasadeed baa la siinaya, waa la soo dhaweynaya habeen. Annagana weerinaya nagu lahaayeen qof kastoo Isaaq u garto Dhulbahanta wuu qalaya. Maaha Somalilandnimada inta ogol bay diidan yihiin. Qofka firdhadkaa idhahda maamulka dowladda kordiya soo xirodiya waa la xereysanayaaba dhab. Coldoonoo qoraal dheer daabacay oo leh waxaan ka baxay magaaladaydii Burco baan lug kaga baxay markaan arkay in xadhig loo qoondeeyey, waxaan tegey meelaan amni ku dareemi meesha Laascanood bahayde. Ninku jamaahiirtaa gacanta ku dhigtay waa sababta amniga u dareemayeyba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iminka dib meel fog ba cidbaadaysee arrinkani ma dhaba ah. Coldoon ma jamaahiirtuu galo Laascanood buu joogaa oo dadka ciddii firdhada waa isu gudbaysaa. Maraasaa waxba cidi bisaa waxba cidi nooma fahansiiniyow, laakiin laamigaa Coldoon baa furay. Wuxuu cid baalalaysa way u baanaydba xabaxabadda dambe.
Aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim. Caawa warkaygu waa xadiis. Ama sheergare ama ha sheergarayn, ama xanaaq ama ha xanaaqin. Waxa weeye yaraasu gidhay bay taloo kale Itoobiyaanku yaraasu gidhay bay yidhahaan. Waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon dowladdii hore tiraba saddex jee dhowr jeer bay xidhaa. Kulligee waynu qaylina, waxaynu nidhi Muuse Biixi dadkuu xidhxidhayaa, Muuse Biixi dadkuu xidhxidhayaa, Muuse Biixi dadkii afku xidhay, dadkii waa wada xidhxidhan yihiin, qofkii hadlaba Muuse Biixi wuu xidhayaa. Kulligee waynu qaylina. Dowladdii cusbayd ee labada bilood hadda joogtay leydh cas bay ku raadinaysaa. Bal Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa ka maqan? Bal muxuu doonayaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, maxaa ka maqan uu doonayaa? Bal aniga midhkaa ii sheega. War ma wasiir baa? Ma taliyaa? Ma dowladdu wax ka yahay? Miyaanu nin shacaba ahayn? Bal waxaan laydhka ku xidhay ee uu doonayaa, ilaah baan idinku dhaarsheeye, ee dowladdan cusub iminka u raadinaysaa waa maxay? Ninkani mabaadii uu wato ayaa Somaliland ugu suurtogeli waayey. Tallaabadu qaadaba waa lala socdaa, halkuu istaagaba waa lala socdaa. Wuu cabursan yahay. Cabursanaantu maaha xumaan la xumaynayo ee balaayo kaluu doonayaa, wax kalaa uu ninkani ku socdaa, meel kaluu ninkani ku socdaa, wadduu hayaa ninkani. Haddaanu waddo haynin, intii jeeree la xidhayba hooyadii jeelkay soo hor istaagtay, waynu wada ogeyn.
Jeelkay ka barooranaysay. 200 oo fidhiyowbaa hooyadii laga soo duubay iyadoo ooyeysa, waa loo soo daayey. Haddana sidii si leeg dembi buu galay, waa la xidha. Haddana hooyadii bartii bay ka oyday, waa loo soo daayey. Shiikhnimadan iyo caawintan uu leeyahay dad baan caawiyaa, muxuu hooyadii ilmadeeda ku falaya? Ummadda Ilaahayna waan caawinayaa, hooyadayna waan kaga oohinayaa. Kitaabka halkay kaga qoran tahay aniga caawa ii sheega bal. Maalin walba hooyadii buu kaga oohinayaa jeel dul taagan. Ilmo yar maaha, waa 50 jir ama waa 60 jir. Bal maxaa ka maqan hooyadii uga oohinaya? Niyow yaynaan caqligan, caqliga kaasho baa la yidhi. Ninkan waxaa ka maqan ee uu doonayo ha la sheego. Dadkaan caawiyaa, ummadda Ilaahayba dadka waa caawisaa. Ummadda Ilaahayba ilaa iyo Xaawiya Aadan baa la iscaawinayo, ummaddu ummadda caawinaysa. Maxaa markaa caawimadu maxay tahay? So imise qof baa habeenkii TikTok lagu caawiyaa oo dhallinyaro aan 20 gaadhin caawisaa oo koto 50,000 oo doolar lagu dhuftaa? Imise qof? Caawimanimadan uu ninkani ku soo dhuumanayo, ninkani mabaadii buu wataa, wax kaluu aaminsan yahay, wixii kalena Somaliland way ka socon waayeen. Halkuu ku kaajo habeenkii waa la ogyahay, halkuu shaaha ka cabo waa la ogyahay, dukaankuu wax kaga shubto waa la ogyahay, lambarka soo garaacaya waa la ogyahay. Dabagal inaba aan caadi ahayn baa lagu qabta. Caawa qoraal buu soo qoray bartiisa Facebook, uu leeyahay: "Burco waan ka baxsada, waxaan joogaa muu magacaabin meesha, waxaan joogaa meel hee aan xasilooni ku dareemayo." Maxaa lagu eryanayaa waaye? Bal waxaan lagu eryanayo waa maxay? Niyow yaynaan caqliyadan wax kale sugu sheekayne, xaqiiqada iyo runta masu sheegnaa. Ninkaasi sow bil kuma jirno, soo bil Rabadaan maaha, sow 7 cashar Rabadaan kama hadhsana. Bilaha soo socda aynu eegno. Aadna waa idiin salaamaya, khayrna waa idiin rajaynaya.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa social mediaha qabsaday 24-kii saacadood ee u dambeysay, kadib markii uu sheegay habeenkii xalay toole ahayd inuu guure iyo dhuumasho kaga baxay magaalada Burco. Wuxuuna Cabdimaalik Muuse Coldoon sheegay dowladdu inay go'aansatay in la xidho Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dowladda hadda Somaliland ka talinaysa ee uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin fitna wadayaal dulliyaal ah. Halkaasna wuxuu ka bilaabay dowladdan cusub inuu mucaarado. Sidoo kale waxaan ogsooneyn dowladii hore ee Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa inuu iyadana uu mucaaradi jiray, dhowr jeerna la xidhay, xabsiyada Somaliland ku yaalana uu soo dhameeyey. Anigu garan maayo Cabdimaalik Muuse Coldoon waxan uu dowladda ka arko ee uu ka arki waayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Garan maayo Cabdimaalik Muuse Coldoon cilmigan uu garanayo ee uu garan waayo Sheekh Dirir. Ninkani meel ayuu u socdaa, meesha uu u socda anigu xukumi maayo, laakiin waktiga iyo ayaamaha ayaa ina tusi doona Cabdimaaligo. Laakiinse waxa aan kuu sheegayaa, meel walba ka muuqa in lagu muunad beelo. Dhowr jeer dowlad kasta waad iska laalaadisay. Tani waa tii aad ku sharaf beedi lahayd, tani waa tii lagula yaabi lahaa, tani waa tii mataqaanaayey inta ku haysata ee ku taageerta ay ku dhigi lahayd. Walaahi bilaahi talaa, runtaan kuu sheegaya. Ma ogtahay waxbaa la qodobaystaa, dowladda waxaad ku haysataa la sheegaa, culimadaa lala tashadaa. Cilmigan keligaa aad leedahay ee hadiyo habeen dowladuhu kugu eryanayaan annagu garan mayno. Niyo meel baad u socotaa, meeshaad u socoto waqtigii ayaamahana tusi doona. Balse Soomaaliya, idinka waxaa idin weydiinayaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon dowladii hore tafaha ayuu ku dheganaa, tanna maanta waa ku dhegan yahay, dowladiina waa ka siman tahay oo waa la xidhayaa u ninkan xagga u socdaa baa isleedihiin? Meeshan uu leeyahay ammaan ayaan ku ahay oo waan joogaana waa halkee ayaad isleedihiin? Bal commentiga hal iyo labaa kusoo qora. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaa ka codsanaya follow in ay taabato.
Walaalayaal, gaaladu idin dayn mayso idinkoo reer miyiga. Meeshay ka bilaabaan idinkoo miyiga jooga ayay muxuu ahay waxa weye idinka idin beegsanayaan, idinka idin beegsanayaan, si walba way idinkala dagaalamayaan ilaa iyo intay sida diinta idinka soo celinayaan. Waa haddii ay awoodaan buu Ilaahay yidhi. In istataacuu, waa hadday karaan oo awoodaan. Waxay ku dadaalayaan inay diinta idinka saaraan, inaad gaalowdaan gaaladu bay ku dadaalayaan. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi waa hadday awoodaan. Sidaa darteed.
Waxa weeye ka taxadara dhaqdhaqaaq walba oo ay gaala waddo, dhaqdhaqaaq walba oo ay gaala waddo. Waxay doonayaan inay sabool idinka dhigaan. Ha yeelina inaad sabool noqotaan. Waxay doonayaan inay idiin qoraan lacag idinku soo dhacaysa moobilka oo ay idinka joojiyaan inaad xoolaha dhaqataan, beerahana falataan, xooggiinna ku shaqaysataan. Taasay idinka doonayaan. Waxay idinka doonayaan inay qoyska burburiyaan. Markay lacagta siinayaan qoysku, dabcan wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, yacni ragga ayaa ka mas-uula, ragga ayaa dumarka ka mas-uula. Marka ay siinayaan lacagta ugu ridayaan moobilka gabadha oo ay weliba leeyihiin ka soo warran ninkaagu hadduu muxuu ahay ku dhibaataynayo, maxay ka tahay? Waxay ka tahay isku dir. Lacagta maxay ugu dirayaan gabadha? Gabadhu miyadaa biilka bixisaa? Ninkaa bixiya, soo ma ahayn? Xitaa inuu ninku ka qaata may ahayn. Soo ma jiraan qoysas ku burburay lacagaha hay-aduhu ay bixiyaan? Ma ka war haysaan qoysas burburay, nin iyo naagis qaba ku kala tegey? Haddaba waxa weeye shayaadiintii insiga ahayd weeye gaaladu. Shayaadiinta insigaa iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum.